Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa deegaanka Soomaalida ayaa daahfuray diiwaangelinta hantida shaqaalaha deegaanka. Xafladani lagu daahfurayey diiwaangelinta hantida shaqaalaha oo ka furantay madasha kulamada ee kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay daahfurkani afhayeenka golaha baarlamaanka dowla deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi iyo mas-uuliyiinta komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa oo ugu horeeyo komishineerka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa Mudane Cabdiweli Jaamac. Daahfurka diiwaangelintani ayaana noqon doontaa mid lagaga hortago musuqa, sidoo kalena cadcadaan iyo isla xisaabtan abuurta, kana hortagta isku dhaca daneed. Waxaana xafladani daahfurka diiwaangelinta hantida shaqaalaha deegaanka furtay afhayeenka golaha baarlamaanka dowla deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi, iyadoona sheegtay in daahfurkani daba socdo bayaan ay horey u ansixiyeen golaha baarlamaanka deegaanku, tirsigiisuna ahaa 215/2014 oo ahaa in la diiwaangeliyo hantida shaqsiga.
Sidaad wada ogsoontihiin, sanadkii hore ee 2014-kii bayaan waxaa jiray baarlamaanku ansixiyeen, uu ahaa tirsigiisuna uu ahaa 215/2014-ka. Bayaankaasoo ahaa bayaanka diiwaangelinta hantida uu shaqsigu uu leeyahay. Saaka muxuu ahaaye waxaa idiin qabsoomay in muxuu ahaaye tababarka aad qaadataan, kadibna aad xafiiska uu dib aad isugula noqotaan, idinkuna aad iska bilowdaan, sanadka cusub ee soo socdana aad xafiisyada dowladda loo dhaadhiciyo. Marka waxaan leeyahay waa isla xisaabtan iyo cadcadaan fiican oo bilow ah, hana sii socda baan leeyahay. Shirkuna saasuu inoogu furan yahay, waanaad mahadsantihi.
Foomkani diiwaangelinta ah oo lagu bilaabay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ayaa guud ahaan shaqaalaha dowladda diiwaangelintooda la bilaabi doonaa bilowga sanadka cusub. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey daahfurkani komishineerka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa Mudane Cabdiweli Jaamac, isagoona sheegay si looga hortago musuqa, cadcadaan iyo isla xisaabtanna u yimaado in lagaga hortagi karo in la diiwaangeliyo hantida shaqaalaha dowladda.
Waxaa jiray hadda ka hor bayaan uu baarlamaanka deegaankeenu ansixiyey, bayaankaasi oo na farayay in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda laga diiwaangeliyo hantidooda ay leeyihiin. Taa markaa maanta markaa waxaanu ku bilownay komishinka iyo shaqaalihiisa ayaanu maanta ku bilownay si ay isku diiwaangeliyaan hantidooda ay leeyihiin, si ay isku diiwaangeliyaan ayaan maanta ku bilownay. Xafiisyada kalena sanadka cusub ayaanu bilaabaynaa, qaab digital inaan ku bilowna ayaan rabnaa, laakiin taayadani hordhac weeyaan oo maantaan ayaanu bilownay. Waxaa la isweydiin karaa su-aalaha imanaya, waxa hawshan diiwaangelinta hantida, inuu qofku hantidiisa isdiiwaangeliyo oo uu shaaciyo hantidiisa, maxay ka taraysaa arrimaha musuqa oo kale? Maxay ka taraysaa in la isweydiiya laga yaabaa. Waxay ka taraysaa, kow, waxay ka taraysaa, waxay ka hortegaysaa musuqii. Say uga hortegaysaa? Waxay uga hortegaysaa, tusaale ahaan, qofka hantidiisa haddii la diiwaan geliyo oo qofkaasi shaqo dowladeed uu hayo, haddii shaqadaa dowladeed looga shakiyo inuu musuq galay ama wax isdabamarin uu sameeyey, dhaataagii hore laga hayay marka baarista lagu jiro ayay caawinaysaa. Hantidii hore u haystay hanti ka duwan haddii lagu helo, waxay noqonaysaa inuu markaa musuq sameeyo bay keenaysaa. Kow, markaa kahortagga ayay samaynaysaa, kahortagga musuqa ayay wax ka taraysaa. Qodobka labaad, cadcadaan bay keenaysaa. Qofka mas-uulkii maadaama uu shaqo dowladeed uu ku jiro oo uu go'aano kala duwan uu gaadhayo, in hantidiisa la ogaado waxay keenaysaa cadcadaan, shaqadii uu hayay iyo cadcadaan u keenaysaa. Qodobka kale ee ay ka hortegaysa waxa weeyaan isku dhaca daneed. Qofku marka mas-uuliyad dowladeed uu hayo, dana gaar uu isagu leeyahay inuu jiraa. Marka danihiisii gaarkii iyo dantii dowladdu inayna isku dhicinna wax weyn bay ka taraysaa. Ugu dambayn waxa ay wax ka taraysaa, saad la socotaan, deegaankeenna waxaa ka jira dib u habayn badan oo tan iyo isbeddelku intuu dhacay dib u habayn laga waday baa jiray. Dib u habayntaa wax weyn bay ka taraysaa arrintani xagga maamulka suuban marka la fiiriyo, aad bay iyadna muhiim u tahay. Marka guud ahaan maanta waxaan ku bilownay xafiiskayagii, annagoo komishinkii, maamulkii komishinka ah ayaa iska bilownay, shaqaalihii baa iyaguna isdiiwaan geliyey oo aan sii wadi doonaa maalmahan. Dabeetana xafiisyada kale aan u gudbaynaa. Waxaanu xagga iyaga ugu bilownay waxa weeyaan, marka hore waa inaan annagu iska bilowno. Markaad adigu gurigaaga nadiifiso ayaad meel kale u gudbi kartaa. Marka waa inaan komishinka iyaga ka bilowno iyo shaqaalaha iyaga. Markaan anagu dhammayno, dabeetana ayaan xafiisyada kale dowladdana u gudbi doonaa. Markaa si fiican bay noogu bilaabantay.